Guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba garsoolayaal sare ayaa maanta iska difaacay eedeymo uga yimid xasarad ka taagan dhul lagu muransan yahay lahaanshihiisa oo ku yaala magaalada Berbera. Mas-uuliyiinta maxkamadaha ayaana sheegay in aanay jirin dhul ay ka garnaqeen, laakiin ay sameeyeen fulin sharciga waafaqsan. Garsoore Cabdisalaan oo ah xilligan kusmaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil oo kiiskan gacanta ku hayay ayaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey.
Arrin maalmahanba miidiyaha ku jirta oo ku saabsan dacwad ka dhaxaysa ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah lagu fuliye iyo loo fuliyaal ilmo Ciise Siciid Mire iyo Farxaan Xaaji Cali Axmed. Maxkamadda gobolka Saaxil iyadoo kama gar noqdo dacwadaha dhulka iyo muranada ku saabsan dhulka. Waxaa awood sharci u leh sida ku cad xeer lamber 17 guddida khilaafaadka arrimaha dhulka ee degmada Berbera. Dacwaddan marka koowaad waxay ka bilaabantay sida ku cad qaraarka guddida 2017kii guddida khilaafaadka ee arrimaha dhulka ee degmada Berbera ayay kasoo bilaabantay. Guddidaas waxay ka gaadheen go'aan, waxaanay soo caddeeyeen inuu go'aankaasi u bislaaday in la fuliyo. Dacwaddan maxkamadda waxay soo gashay markaa iyada oo fulin ah. Maxkamadda gobolka Saaxil waxay iyadoo awood u leedahay inay ka garnaqdo dacwadda fulinta ah. Dacwadda fulinta waxay maxkamadda soo gashay bishii saddexaad ee sanadkan 2018-ka. Fulintuna waxay dhacday 20kii bishii sagaalaad 2018-ka. Haddaba maxkamaddu si ay u gaadho go'aan cadaaladeed oo waafaqsan sharciga, iyadoo habraacaysa xeerka madaniga iyo brosiijarka dacwadaha fulinta loo maro, waxaanu yeedhmooyin u dirnay dhinaca lagu fuliyayaasha ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Yeedhmooyinkaas waxay ahaayeen samano, waxay ahaayeen baafimo aanu jaraa'idka marinay, waxay ahaayeen dhegeysiyo aanu kasii daynay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Intaba aanu hayno markaa dukumentigoogii. Muddada intaa leeg aanu baafinaynay dhinaca lagu fuliyaa ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maxkamadda may hor iman. Dhinacii loo fuliyaashuna waxay naga codsadeen in dacwadoodii loo wado. Waxaan sameeyey wax loo yaqaano qaraar digniin fulineed oo sharciguna faraayo. Isla qaraarkaa digniinta fulinta isagana waxaan ka diray yeedhmooyin, maadaamaan ahaa garsoorihii dacwadda gacanta ku hayay dacwadda. Waxaana ku dhejiyey sida uu sharcigu dhigayo boodhka maxkamadda ee ogeysiinta oo aad halkan maxkamadda horteeda ku arki doontaan. Mudda iyaduna socotay, cid weyn noogu iman weyday, digniintii fulintuna sidaas ayay ku dhacday.
Garsoorayaasha Sahal Dayaxweerar iyo Ibraahim Fanax ayaa si weyn u difaacay habsharciyeedka garsoorka Somaliland.
Annagu de waxanu nahay maxkamado, cadaaladduna waxaa weeyaan de waa khasab in la maraa. TV-ga waxaan ka maqlay habeenadu dhaweeto guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa qoladaasoo waa kaasoo ay walaala yihiin waxankaasa oo maxkamadda sare ah soo waxaysay oo kaa. Horta dadka annagu waxaanu u sheegaynaa dad garsoorkii nahay, maxkamaduhu way kala madax bannaan yihiin sideedaba. Anigu kiiska aan gacanta ku hayo maanta, anagoo garsoore rafcaana, Aadan Xaaji Cali iguma amri karo sidaa ka yeel. Madaxweyne waa ka daalig, wasiir waa ka daalig.
Halkan waxa uu garsoorku kaga jawaabayaa barbagaan baryahanba socday, tiifiyada ka socday oo ku saabsanaa dhul. Maxkamaduhu waxay ku leeyihiin fulinta, fulintii isagay soo gaadhay, dariiqii loo mari jiray fulinta oo dhan buu dhammaystay ee sharciga ahayd. Cid wuu waayey ciddii isdifaaci lahayd ee dhulka sheegan lahayd wuu waayey. Khasab bay noqotay markaa fulintu inay fusho. Waxaa laga hadlayaana oo taa cidda dacwoonaysa taasay ka hadlaysaa taa markay waajibaadkeedii fushan weyday ee isdifaaci kari weyday ee dhulkeedii caddaysan kari weyday ee ay iman weyday.
Ee ay maxkamadda hor iman weyday ee ay iska maqnaayeen sannado ayay kadib yimaadeenoo dabeetana waxaasubaa Ilaahay ka wadacay.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Rashiid Duraan ayaa isagu hadalka qaatay, isagoo si adag uga hadlay kiiskan.
Labadaa dhinac dacwadooda maxkamad intay isugu yeedhay ka garnaqday horta ma jirto, ama maxkamad gobol ha ahaato, ama maxkamad sare ha ahaato, ama maxkamad kale ha ahaato. Waxaa ka garnaqay guddida ka garnaqa khilaafaadka dacwadaha dhulka. Soolaha kusimaha guddoomiyaha maxkamadda gobolka ee xilligan joogay maxkamadda gobolka ee maxkamadda sii maamulaa, markuu helay xukunkii guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka ee uu helay caddayntii ahayd in dacwaddaasi ambiilkeedii dhammaaday, ay gaadhay una bislaatay heerkii fulinta, dacwad fulinuu ka furay maxkamadda gobolka.